Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii la magac baxay Ka Bara Hawada oo inoo soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Maadadu waa maadadeenii Carabiga, alluqa alcarabiya. Asaf, safku waxa weeyaan ama kalaasku, athaani, fasalka labaad, alibtidaayi ee bilowga ama dugsiga hoose. Alwaxda, cutubku waa aluulaa, cutubka koobaad. Addars, casharku waa athaamin, casharka sideedaad. Almowduuc, markaa mowduuca casharkeenu ku saabsan yahay ama uu ka hadlaya, ciwaankeenu waxa uu noqonaya altaxiya, salaan, watacaaruf iyo isbarasho, jiim ee saddexaad, jiim ee saddexaad. Marka waxaa ka horeeyey laba cashar oo la kala odhan jiray altaxiyatu watacaaruf alif iyo altaxiyatu watacaaruf ba. Kani waa altaxiyatu watacaaruf jiim, oo waxuu noqonaya casharka saddexaad ee ciwaankaa wata. Safxada uu casharkani ku yaalo ee buugga muqararka uu kaga yaala waa 57, 57. Waaye, aan gudagala casharkeenna. Altaxiyatu waa isbarasho, watacaaruf, altaxiyatu waa salaan, watacaaruf iyo isbarasho. Ciwaanka sida inugu qoran haddaan mar labaad ku celiyo: altaxiyatu waa salaan, watacaarufna waa isbarasho, watacaaruf isbarasho, jim ee saddexaad, jim ee saddexaad. Waaye, istamic baa layna yidhi, dhegeyso. Istamic, dhegeyso. Waradid, ku celceli. Waradid, ku celceli. Watacaraf, baro. Watacaraf, baro. Waaye, aan ku celiyo: istamic, dhegeyso. Waradid, ku celceli. Watacaraf, baro. Watacaraf, baro. Waaye, waxaynu gedagelaynaa muxaadathadii, wada sheekaysi dhex maraya saddex hablood dhex maraya, laba hablood oo wada socda iyo inan la kulantay. Saddexdii hablood oo markaa isbaranaya. Weliba waxaa isbaranaya laba hablood oo iyagu marka hore aan isgaranayn, sida casharka ka muuqata. Zaynab ayaa hadalkii qaadatay oo bilowday. Waxay tidhi: man haadihi, tani waa tuma? Man haadihi, tani waa tuma? Ya Faadimatu, Faadimoy. Ya Faadimatu, Faadimoy. Faadima ayaa u jawaabtay, waxay tidhi: haadihi, tani, Sucaadun, waa Sucaad. Haadihi, tani, Sucaadun, waa Sucaad. Wahiya, iyadu, fi lfasli, waxay dhigataa fasalka, athaani, labaad. Fahiya, iyadu, fi lfasli, waxay dhigataa fasalka, athaani, labaad. Zaynab ayaa hadalkii ku soo noqotay, waxay tidhi: marxaban bika, soo dhowow. Marxaban bika, soo dhowow, ya Sucaad, Sucaadey. Marxaban bika, soo dhowow, ya Sucaad, Sucaadey. Sucaad baa hadalkii qaadatay. Waayahay, Sucaad maxay tidhi markaa? Wa anta, adiguna, masmak, magacaa. Wa anta, adiguna, adigana, masmak, magacaa. Zaynab ama maa ismuka, magacaa. Maa ismuki ayay noqonaysaa weliba, sax. Sucaad ayaa tihi: wa anti, adiguna. Wa anti, adiguna. Dhadiga waxaa loo isticmaalaa hoos dhow ayaa loo isticmaalaa. Sucaad ayaa hadalka qaadanaysa: wa anti, adiguna, maa ismuki, magacaa. Maa ismuki, magacaa. Zaynab ayaa hadalkii ku noqotay, waxay tidhi: ismii, magacaygu. Ismii, magacaygu, Zaynabu, waa Zaynab. Ismii, magacaygu, Zaynabu, waa Zaynab. Waaye, Sucaad ayaa iyana ugu jawaabtay oo tidhi: marxaban bika, soo dhowow, yaa Zaynabu, Zaynabey. Marxaban bika, soo dhowow, yaa Zaynabu, Zaynabey. Sucaad ayaa haddana hadalkii qaadatay, waxay tidhi: wamaa fasluki, fasalkaagu waa kee? Wamaa fasluki, fasalkaagu waa kee, ama fasalkee ayaad dhigataa? Waaye, Zaynab waxay tidhi: anaa, anigu, fii fasli alawali, waxaan dhigtaa fasalka koowaad. Fii fasli alawali, waxaan dhigtaa fasalka koowaad. Sucaad ayaa haddana hadalkii ku noqotay, waxay tidhi: maca salaama, nabadgelyo, Yaa Zaynab, Zaynabey. Maca asalaama, nabadgelyo, yaa Zaynab, Zaynabey. Waaye, Zaynabna waxay tihi: maca salaama, nabadgelyo, yaa Sucaad, Sucaadi. Maca salaama, nabadgelyo, yaa Sucaad, Sucaadi. Waaye, aynu ku celino casharka. Altaxiya waa salaan, watacaaruf iyo isbarasho, jiim waa kii saddexaad. Istamic, dhegeyso baa la yidhi ardayow, waradid, ku celceli, watacaraf, baro. Watacaraf, baro. Zaynab ayaa bilaabaysa wada sheekaysiga. Waxay tihi Zaynab markaa: man haadihi, tani waa tuma? Man haadihi, tani waa tuma, yaa Faatima, Faadimoy? Markaa sida wada sheekaysiga ka muuqata, Faadimo ayaa isbaraysa Zaynab iyo Sucaad. Waay, man haadihi, tani waa tuma, yaa Faatimatu, Faadimoy? Hadalkii markaa waxaa qaadatay Faadimo. Haadihi, tani bay tidhi, Sucaadun, waa Sucaad, wahiya, iyadu, fi lfasli athaani, waxay dhigataa fasalka labaad. Faadimo maxay tidhi? Haadihi, tani, Sucaadun, waa Sucaad, wahiya, iyadu, fii fasli athaani, waxay dhigataa fasalka labaad. Zaynab ayaa markaa kusoo noqotay hadalkii, waxay tihi: marxaban, soo dhowow, marxaban bik, soo dhowow, yaa Sucaad, Sucaadi. Sucaadna maxay tidhi? Wa anti, adiguna, masmiki, magacaa? Wa anti, adigana, ma ismuki, magacaa? Zaynab maxay tidhi? Ismi, magacaygu, ismi, magacaygu, Zaynabu, waa Zaynab. Ismi, magacaygu, Zaynabu, waa Zaynab. Sucaad ayaa haddana hadalkii qaadatay, maxay tidhi? Marxaban bika, soo dhowow, yaa Zaynab, Zaynabey. Marxaban bik, soo dhowow, yaa Zaynabu, Zaynabey. Sucaad ayaa haddana su-aal weydiinaysa iyana markeeda, waxay tidhi: wamaa fasluki, fasalkaaguna waa kee? Wamaa fasluki, fasalkeebaa tahay ama aad dhigataa ama fasalkaagu waa kee? Zaynab waxay tidhi: anaa, anigu, fi lfasli alawal, waxaan dhigtaa fasalka koobaad. Anaa, anigu, fi lfasli alawal, waxaan dhigtaa fasalka koobaad ee dugsiga hoose. Sucaad ayaa tidhi: maca salaama, nabadgelyo, Zaynab, yaa Zaynab, Zaynabey. Markaa Sucaad maxay tidhi? Maca salaama, nabadgelyo, yaa Zaynab, Zaynabey. Zaynabna maxay tihi markaa? Maca salaama, nabadgelyo, yaa Sucaad, Sucaadey. Maca salaama, nabadgelyo, yaa Sucaad, Sucaadey. Waaye, khad baa inagu xigi doonaa. Uktub baa la yidhi hada alkhad, khadkan waxaad qoraysaa 10 maraatin, 10 goor, fii karaasatika, buuggaaga ayaad ku qoraysaa. Fii karaasatika, buuggaaga, exercise buugga ah ayaad ku qoraysaa. Khadku markaa muxuu noqonayaa? Haada waaye, waxau noqonayaa: haadaa, kani, darsun, waa cashar, jadiidun, cusub. Haadaa, kani, darsun, waa cashar, jadiidun, cusub. Waaye, laynkaasaa la doonaya inaad qorto, 10 layn ka qorto. Haadaa, kani, darsun, waa cashar, jadiidun, cusub. Waaye, waxaynu gudagelaynaa casharkii sideedaad qeybtiisa afraad oo iyana wadata ciwaankii uun, altaxiya, waa salaan, watacaaruf iyo isbarasho, laakiin maxaa raacsan? Daal oo noqonaya kii afraad. Altaxiya waa salaan, watacaaruf iyo isbarasho, daal ayay noqonaysaa kii afraad. Waaye, ataxiya salaan, watacaaruf iyo isbarasho, daal bay noqonaysaa. Axmed baa hadalkii qaatay, wuxu uhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Maxamed oo wada sheekaysiguu dhex marayay ayaa isna u jawaabay, waxa uu yidhi: wacalaykum assalaam, nabadgelyo adigana korkaaga ha ahaato. Maxamed baa hadalkii kusoo noqday, waxa uu yidhi: ma ismuka, magaca? Ma ismu madrasatika? Ha, ma ismu madrasatika, magacaa iskuulka aad dhigato? Axmed ayaa su-aal weydiiyey Maxamed, wuxuu yihi: ma ismu madrasatika, waa maxay magaca iskuulkaad dhigataa? Maxamed ayaa u jawaabaya, waxa uu yidhi: ismu madrasatii, magaca iskuulkaygu waa Asheekh Bashiir, Sheekh Bashiir. Asheekh Bashiir waa Sheekh Bashiir. Axmed ayaa haddana hadalkii kusoo noqday, waxau yihi: fii ayi faslin, fasalkeebaad, anta, adigu tahay ama aad dhigataa? Fii ayi safin, safkee ama fasalkee ayaad, anta, adigu dhigataa? Maxamed ayaa yidhi: anaa, anigu, fii fasli alawal, waxaan dhigtaa fasalka koowaad. Anaa, anigu, Fi lfasli alawal, waxaan dhigtaa fasalka koobaad. Axmed ayaa haddana hadalkii kusoo noqday. Waxa uu yidhi: maa hiya, waa maxay, almawaad, maadooyinka? Maa hiya, waa maxay, almawaad, maadooyinka, allatii, maadooyinkaasoo aad tadrusuhaa, barata ama aad dhigataa? Moxamed ayaa jawaabaya. Waxau yihi: adrusu, waxaan dhigtaa, adrusu, waxaan dhigtaa, alluqa alcarabiya, luqadda carabiga, alluqa alcarabiya, luqadda carabiga, walluqa asoomaaliya, luqadda soomaaliga, walluqa asoomaaliya, luqadda soomaaliga, waalculuum, sayniska, waalculuum, sayniska, walmawaad alijtimaaciyati, cilmiga bulshada, walmawaad alijtimaaciyati, cilmiga bulshada, waltarbiyati alislaamiyati, tarbiyada islaamka, waltarbiyati alislaamiyati, tarbiyada islaamka, waalriyaadati albadaniyati, sboortiska jidhka dhisa ama physical education ama jimicsi kaa doontaba ku sheeg, waalriyaadati albadaniya, maado jimicsiya. Waxaa kaloo aan iskuulka ku bartaa buu yihi warasmi, sawirka, warasmi, sawirka, sida wax loo sawiro ama loo nashqadeeyo, walkhati, iyo khadka, walkhati, iyo khadka, sida qoraalka loo sameeyo ama kitaabada loo hagaajiyo ee loo wanaajiyo, farta loo qurxiyo iyo xaraf waliba siduu u qormo. Waaye, Axmed baa markaa hadalka soo gebagabeynaya. Waxa uu yihi: shukran, waad mahadsan tahay, shukran, waad mahadsan tahay. Maxamed baa ka daba qaatay. Waxa uu yihi: cafwan, adiga ayaa mudan, cafwan, adiga ayaa mudan. Waaye, aan mar labaad ku celino casharka. Waa casharkeenii sideedaad oo ciwaankiisu uu noqonayo altaxiyatu, salaan, watacaaruf, iyo isbarasho. Altaxiyatu waa salaan, watacaaruf, iyo isbarasho. Daal oo noqonaya kii afraad. Waaye, alif iyo ba iyo jiim baa ka horreeyey, marka kani wuxuu noqonaya kii afraad. Axmed ayaa hadalka bilaabaya. Waxa uu yihi markaa Axmed: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkaaga ahaato, assalaamu calaykum, nabadgelyo korkaaga ahaato. Moxamed ayaa u jawaabaya oo salaantii ka qaadaya ama ka radinaya. Waxa uu yidhi: wacalaykum assalaam, adigana nabadgelyo korkaaga ha ahaato, wacalaykum assalaam, adigana nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Axmed baa galay haddana hadalkii. Wuxuu ihi: maa ismu madrasatika, waa maxay magaca iskuulkaagu ama madrasadaadu ama goobtaad wax ka barataa? Maa ismu madrasatika, maxay noqonaysaa goobta aad wax ka barato magaceedu? Waaya, Maxamed baa yidhi: ismu madrasatii, magaca iskuulkaygu waa Sheekh Bashiir ama Asheekh Bashiir, Sheekh Bashiir. Axmed ayaa haddana hadalkii qaatay. Waxau yihi: fii ayi faslin, fasalkeebaad, anta, adigu tahay? Fii ayi faslin, fasalkeebaad, anta, adigu tahay? Yacni fasalkeebaad dhigataa? Maxamed ayaa u jawaabaya. Wuxuu uhi: ana, anigu, fii fasli alawali, waxaan dhigtaa fasalka koobaad, fii fasli alawali, waxaan dhigtaa fasalka koobaad. Axmed ayaa haddana hadalkii ku noqday. Waxa uu markaa yidhi Axmed isagoo Maxamed weydiinaya: wamaa hiya almawaad, waa maxay maadooyinka, allatii, maadooyinkaasoo, tadrusuhaa, aada barato ama aada dhigataa? Maxamed ayaa hadalkii ku noqday. Wuxuu ihi: adrusu, waxaan dhigtaa, alluqa alcarabiya, luqadda carabiga, alluqa alcarabiya, luqadda carabiga, walluqa asoomaaliya, luqadda soomaaliga, walluqa asoomaaliya, luqadda soomaaliga, walculuum, sayniska, walculuum, sayniska, walmawaad alijtimaaciyati, maadada cilmiga bulshada ama maadooyinka cilmiga bulshada kuseeya ama ku saabsan, waaye, ama socialka loo yaqaano, waltarbiyati alislaamiyati, iyo tarbiyada islaamka, maadooyin diiniya, waaye, wariyaadati albadaniya, sportiska jidhka ama jimicsiga, sportiska jidhka dhisa ama jimicsiga, walrasmi, sawirka, walrasmi waa sawirka, waalkhati, khadka iyo kitaabada ama qoraalka, sida loo qoro ee loo hagaajiyo ee loo qurxiyo. Waay, Axmed baa yidhi: shukran, waad mahadsan tahay. Maxamedna muxuu yidhi: cafwan, adiga ayaa mudan. Tadriibaadka ayaynu gudagelaynaa casharkan. Waayahay, iqra' baa layna yidhi, akhri, wafham, wafahm. Waxaa la doonaya oo keliya inaad akhrido oo aad fahanto. Wax qaba laguma odhan, laakiin waa akhri oo fahan. Marka waxaa la doonaya inaad maskaxda ka fahanto oo aad akhriska iyo fahanka ku tababarato. Waaye, kow, Luqatun waa luuqad. Jamceedu markaa muxuu noqonayaa? Luqaatun luuqado, luqaatun waa luuqado. Cilmun waa cilmi, cilmun waa cilmi keliya. Jamc haddii laga dhigo waxay noqonaysaa culuumun cilmiyo, culuumun cilmiyo. Way ta saddexaad, maadatun waa maado, maadatun waa maado. Jamceedu wuxuu noqonayaa markaa mawaadun maadooyin, mawaadun waa maadooyin. Riyaadatun waa sports ama riyaadatun waa jimicsi, riyaadaatun jimicsiyo, riyaadaatun jimicsiyo. Ta shanaad, darsun waa cashar, darsun waa cashar. Way jamceedu waxa uu noqonayaa duruusun casharo, duruusun waa casharo. Lix, faslun waa fasal, faslun waa fasal. Waa yahay, jamceedu waxa uu noqonayaa fusuulun fasallo, fusuulun fasallo. Toddoba, madrasatun waa iskuul, madrasatun waa iskuul ama waa madrasad. Madaarisun iskuullo ama madrasado, madaarisun waa iskuullo ama waa madrasado. Waaya, aan ku celiyo, waa tadriibaat, waa laylis. Iqra' baa lagu akhri, wafham dabeete fahm, wafham dabeete fahm. Waaye, luqatun waa luqad, luqaatun waa luuqado. Cilmun waa cilmi, culuumun waa cilmiyo. Maadatun waa maado, mawaadun waa maadooyin. Riyaadatun waa jimicsi, riyaadaatun waa jimicsiyo. Darsun waa cashar, duruusun waa casharo. Faslun waa fasal, fusuulun waa fasallo. Faslun waa fasal ama waa galaas, fusuuluna waa fasallo ama galaasyo. Madrasatun waa iskuul, madaarisuna waa jamceedii, waxay noqonaysaa iskuullo. Waaye, addars attaasic, casharka sagaalaad. Addars attaasic waa maxay? Casharka sagaalaad. Addars attaasic waa casharka sagaalaad. Addars attaasic, casharka sagaalaad. Casharkeena sagaalaad mawduuciisu waxa weeyaan sida ciwaanka ku qoran, waxa uu noqonayaa ana uxibu usratii. Ana anigu, uxibu waan jecelahay, usratii qoyskayga. Ana anigu, uxibu waan jecelahay, usratii qoyskayga. Waaya, safxada casharkan uu ku yaalaana waa 61, 61. Waaye, waa casharkeena sagaalaad aynu maanta qaadanayno insha Allah bismi illahi kariim. Waxaanu noqonayaa anaa anigu, uxibu waan jecelahay, usratii qoyskayga. Halkan waxaa inooga muuqda insha Allah bismillahi kariim, sida shaashadda inooga muuqata, sawir. Sawirkaasi waxa uu ka kooban yahay qoys buu ka kooban yahay: aabbo, hooyo, walaal, waa yahay, habliyo inamaba leh, waa yahay, abti, habaryar, waaye, iyo dhammaan awow, ayey iyo xubnihii qoysku ka koobnaa o dhan. Waaye, halkan waxaa layna siiyey sawir. Sawirkan waxaa ku muujisan xubnihii qoyska oo dhan. Sawirkan waxaa ku muujisan xubnihii qoyska oo dhan. Waaye, waxaa ugu sarreeya markaa awowgii iyo ayeydii. Aad buu sawirku inooga fogeyey, laakiin haddii aanu u fiirsanno waxaa ku qoran labada sawiro u sarreeya wuxuu noqonayaa haadaa jaddii, kani waa awowgay, iyo haadihii tani jaddatii waa ayeydii, jaddatii waa ayeydii. Waay, saf baa raacsan xagga aabbaha, safna waxa uu raacsan yahay xagga hooyada, ama saf baa raacsan xagga awowga reerka, safna waxa uu raacsan yahay xagga ayeyda reerka ayuu raacsan yahay safna. Waaye, waxaa ka hooseeya awowga iyo ayeyda haada abi, kani waa aabbahay, iyo haadihi ummi, tani waa hooyadii.
Dhammaan halkaa waxaa ku jira xubnihii kale ee qoysku uu ka koobnaa. Haadaa cami, kani waa adeerkay. Haadaa khaali, kani waa abtigay. Haadihi camatii, tani waa edaday. Haadihi khaalatii, tani waa habaryartay. Iyo haadaa ukhtii, iyo haadaa akhii, kani waa walaalkay, kana waa walaashay. Dhammaan tusaale waxaa layna siinayaa inay jiridda geedku tahay awow iyo ayeeyo oo laga soo jeedo dhammaan. Waxaa ku xiga aabbiyo hooyo, inta kalena iyaga ayay ka faracmaan oo ay ka tafiirmaan. Marka waa farcii oo noqonaya aabbiyo hooyo iyo walaalihii, iyo asalkii oo noqonaya ayeeyo iyo awowo, sida ka muuqata maxay sawirka. Inanku inoo tilmaamaya, uu ishaaraya, wuxuu leeyahay haadaa kaasi, isagoo mid mid u sheegaya sida sawirka ka muuqata. Hoostana waxaa ka qoran shajara, geedka, al-usra, qoyska. Shajara waa geedka, al-usra, qoyska. Halkan waxaa inoo yaalla abii, aabbahay, wa ummii, iyo hooyadii, akhii, walaalkay, wa ukhtii, iyo walaashay, jaddii, awowgay, wa jaddatii, iyo ayeydii. Markaa waxaa ishaaraya inanka yar sida sawirka inooga muuqda waa ayadii iyo awowgii. Waaye Khaalidun, Khaalid ayaa hadalkii qaadanaya. Halkan waa cashar, waxa weeyaan waa xiwaar, dood ku saabsan usrada ama qoyska ku saabsan. Waxa weeyaan ciwaankeedu afraad ulusrati, shakhsiyaadka uu ka kooban yahay qoysku. Waaye Khaalid iyo Saciid bayd sheekadan dhex maraysaa. Khaalid baa hadalka qaadanaya. Khaalid baa yidhi: "Assalaamu calaykum," nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Saciid baa yidhi: "Wacalaykum assalaam," adigana nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Khaalid baa yidhi: "Liman haadihi suura?" Suuraddan iyay u sugnaatay oo iska leh? Saciid ayaa u jawaabaya, waxau yihi: "Haadihi, tani, suuratu, waa suuraddii, usratii, qoyskayga." Khaalid baa haddana hadalka qaatay, waxau yihi: "Kam, waa imise, afraad, shakhsiyaadka ama afraadda uu ka kooban yahay, usratuka, qoyskaagu?" Saciid baa yidhi: "Sabcatu afraadin," waa toddoba qof. Khaalid waxau yidhi: "Shukran," waad mahadsan tahay. Saciid baa isna yidhi: "Cafwan," adiga ayaa mudan. Dushana waxaa ka muuqda labadii sawir ee Khaalid iyo Saciid labada uu hadalku dhex maray. Waaye darsu alxaadi cashar, dariska 11aad, waxa uu isna tilmaamayaa usratu Khaalid, qoyska Khaalid. Taciish, waxa ay ku nooshahay, usratii, qoyskaygu. Taciishu, waxa uu ku noolyahay, usratii, qoyskaygu, fii madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa. Abi, aabbahay, yacmalu, waxa uu ka shaqeeyaa, fi lbanki, baanka, almarkasiyi, dhexe. Abi, aabbahay, yacmalu, waxa uu ka shaqeeyaa, fi lbanki almarkasiyi, baanka dhexe. Wa ummii, hooyadayna, tabiibatun, waa dhakhtarad, tacmalu, ka shaqaysa, fii mustashfa alcaami, dhakhtarka guud ama dhakhtarka weyn. Wa ukhtii, wa akhii, walaalkayna, muhandasun, waa injineer. Wa akhii, walaalkayna, muhandasun, waa injineer. Wa akhii, walaalkayna, muhandasun, waa injineer. Wa ukhtii, walaashayna, mumaridatun, waa kalkaaliso. Mumaridatun waa kalkaaliso caafimaad. Wa jaddii, awowgeyna, daabitun, waa askari, fi shurda, ka mida ciidanka. Waana aniguna, fii safi thaani, waxaan dhigtaa fasalka labaad. Anaa, anigu, ayuu yihi inanku, uxibu, waan jecelahay, waa Khaalide, usratii, qoyskayga. Khaalid waxau yihi: anaa anigu, uxibu, waan jecelahay, usratii, qoyskayga. Wahiya, iyadu waa qoyskiiye, usratun, waa qoys, nashiidatun, firfircoon. Laba sawir baa halkan inooga muuqda, daabit iyo muhandas. Waaye as'ila halkan ku jirta, as'ilo ayaa halkan ku jirta, tamaariin laynaga doonayo inaynu ka shaqayno. Ta koowaad: ayna yacmal, xaggee ayuu ka shaqaynaya, alab, aabbuhu? Inanku muxuu yihi Khaalid? Abi, aabbahay, yacmalu, waxuu ka shaqaynayey, fi lbanki almarkasiyi, baanka dhexe. Su-aasha haddaynu ka jawaabno kale, su-aalaha kale ee ku hoos qorna saas lamid ayaa lagaa doonayaa inaad uga jawaabto. Atamaariin waa laylis. Atamaariin waa laylis. Ajib, ka jawaab ayaa layna yidhi, can ilas'ilati alaatiyati, su-aalahan soo socda. Waa su-aalo ku saabsan casharkii aynu soo qaadanay ee aynu ku soo qaadanay maxay? Afraad usratu Khaalid ama qoyska Khaalid. Ayna, su-aasha koobaad, ayna, xaggee ayaa, yacmal, uu ka shaqaynaya baa layna yidhi, alabu, aabbuhu?
Waxaa la doonaya ardayga inaad uga jawaabto sidii aynu casharkii hore kusoo marnay. Yacmalu, waxa uu ka shaqaynayey, alab, aabbuhu, hee, fi lbanki almarkasiyi, baanka dhexe ayuu ka shaqaynayay. Waayahay, sida inooga muuqata casharkii aynu soo qaadanay, muxuu yidhi? Abi, aabbahay, yacmalu, waxa uu ka shaqeeyaa, fi lbanki almarkasiyi, baanka dhexe. Waaye, su-aasha labaad: ayna, xaggee ayaa, tacmalu, ay ka shaqaynaysaa ama ay ka shaqays, xaggee ayay ka shaqaynaysaa, Umu Khaalid, Khaalid hooyadii? Ayna, xaggee ayaa, tacmalu, ay ka shaqaysaa, Umu Khaalid, Khaalid hooyadii? Su-aasha saddexaad: ayna, xaggee ayaa, taciishu, ay ku nooshahay, alusra, qoysku? Qoysku halkii uu ku noolaa aynu soo qaadanay waad garanaysaa. Taciishu alusratu fi madiinati Hargeysa bay ahayd. Waayo, arbaca: hal hiya usra, ma ahaa qoysku, hal hiya, miyuu ahaa, usratun, qoys miyuu ahaa, nashiidatun, firfircoon? Qoysku miyuu ahaa qoys firfircoon? Waa qoyskii Khaalid. Waayo, su-aasha shanaad: hal tuxibu, ma jeceshahay, usratika, qoyskaaga ma jeceshahay adigu? Khad ayaa inagu xiga. Uktub ayaa la yidhi hada alkhad, khadkan waxaad ka qortaa. Uktub, waxaad qoraysaa, hada alkhad, khadkan, 10 maraatin, 10 goor ayaad ku qoraysaa, fi karaasatika, buuggaaga. Way, addacaam, cuntada, annadiif, nadiifta ahi, yuxaafid, waxay ilaalisaa, ama yuxaafad, waxay ilaalisaa, asixa, caafimaadka. Addacaam, cuntada, annadiifa, nadiifta ahi, yuxaafad, waxay ilaalisaa, asixa, caafimaadka. Kuwani waa ishaarooyin. Uktub, qor, alkalimaat, kelmadahan, annaaqisati, wax ka dhiman yihiin, way, ee bijaanibi suura, suuradda dhinaceeda yaalla, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha hore oo kale. Haadaa kani abi, waa aabbahay. Waxaynugu xiga haadaa kani dash dash dash, odayba halkaa ka muuqda. Marka maxaa lagaa doonaya ina tiraa? Haadaa kani jaddii, waa awowgey. Waaye, sawirka saddexaad oo kale haddaynu raacino, haadaa kani wixii ka dhiman baad ku daraysaa, akhii, waa walaalkii, dash dash. Labada sawire hoosena waad raacinaysaa iyagana, oo waxaad sheegaysaa maxay? Sawirada halkaa ku sawiran baad sheegaysaa wixii loo yaqaanay carabi ahaan. Dabeete waad agdhigaysaa hada ismu ishaaraha ayaad agdhigaysaa. Waayahay, waktiga oo gaaban awgii waxaynu kusoo gabagabaynayna xiisadeena halkaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono xiistan xiisada xigta, waxaan idinkaga tegaya anoo Axmed Yuusuf Cali. Asalaamu calaykum waraxmat.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwere.